Dhalinyarada maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale qoyska Allaha u naxariistay Jaamac Cali Jaamac ayaa si wada jir ah codsi ugu diray dowladda Sweden inay u soo dirto meydka Allaha u naxariistay Jaamac Cali Jaamac oo muddo bilah ku jira tallaagad. Waxaa warbixintan magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay weriye Umulkhayr Cabdiweli.
Hooyo Siraad Caanood Shire, maamulka gobolka Mudug, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug ayaa maanta mar labaad dowladda Sweden ka codsadeen in lasoo gudbiyo meydka marxuum Jaamac Cali Jaamac amase loo ogolaado inay aastaan. Hooyo Siraad oo ka hadlaysa arrintaasina waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
2da bilood talaagada ku jira oo aan dadweynaha aan ka codsaday, oo dowladda Puntland ka codsaday, oo dowladda muxuu ahay Soomaaliya ka codsaday, gabdhaha qurba joogta ah waxaan ka codsanayaa inay ii kacaan oo ii hiiliyaan oo iigu hiiliyaan wiilkaas talaagada oo South Africa wiilka jooga ii qaadaan oo wiilka ii tusaan oo ii aaso ama aaskiisa la ii keeno oo aan aasto. Waxaa kaloo ii raaca dowladdu, wiilashu raggu waa isku kaylada, gabdhahana waa isku ladaan meelay joogaanba. Dowladda Sweden waxaan ka codsanayaa inta xuquuqal iisaanka u dooda, waxaan ka codsanayaa wiilka inay ama ii soo qaadaan aan aastee ama wiilkaa iigu geeyaan oo ii aaso.
Sidoo kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryaro isna ka tacsiyey geerida marxuumka ayaa waxa uu codsi u diray dowladda Sweden iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yurub degan.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto marxuumka Jaamac Cali Jaamac, dadkii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa u tacsiinayaa dhammaan. Qofku waa dhintaa, Cali Jaamac waa aasna isagaba waa ka sabir, laga sabraa la rabaa. Qofku waa dhintaa, waa laga sabraa. Iyaga laftooda waxaan ka codsanayaa dowladda Sweden hab bini aadanimo arrinta inay ugu dhaqmaano, meydka uusan isaga jirin tallaagadooda, hooyada laga bi'iyo urugada. Waxaan ku darayaa kelmad ah dadka Soomaalida oo jooga Sweden ama Yurub jooga inay ka dhiidhiyaan barnaamijka ka jira meeshaas oo meydka tallaagada isaga jira 2da bilood, inay ka dhiidhiyaan, inay u qareemaan, inay u tagaan dowladda, inay jaaliyad ahaan isu abaabulaan iyagoo Soomaali ah.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug oo isna la hadlay dhalinyarada ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Alhamdulillah, runtii waan ka tacsiyeynayaa geerida Jaamac Cali Jaamac oo nin dhalinyaro ah reer Mudug ah oo ku geeriyooday dalka Sweden. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waalidiintii uu ka dhintayna samir imaan Allah ka siiyo. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa Puntland, jaaliyadaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Puntland ee degan Sweden, kuwa degan Yurub oo dhan. Runtii Jaamac Cali Jaamac oo nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo geeriyooday, oo ku geeriyooday dalka Sweden, isla markaana ku jira talaagad muddo 2 bilooda. Soomaalidana waxaa looga baahan yahay inay arrintaas ay ka dhidhiyaan, ay u kacaan. Waxaan ku boorinayaa oon ku wacyigelinayaa inay falankeeda u galaan Jaamac Cali Jaamac sidii lagu aasi lahaa ama Soomaaliya lagu keeni lahaa, ama wiilka ay hooyada ay codsatay oo jooga maxaa la oran jiray South Africa jooga in loo geeyo si loo aaso.
Allaha u naxariistay marxuum Jaamac Cali Jaamac ayaa haatan waxa uu talaagad ku jiraa muddo ku dhow 2 bilood. Mukheer Cabdiweli Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.